Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa maxaa ka soo baxay oo kasoo kordhay wadahadaladii Gaza arrinteeda ku saabsanaa ee ka socday Sharma Sheekh. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la dardaarmay golihiisa wasiirada, tolow muxuu u sheegay? Barnaamijkan idinkugu hayaa. ICRC oo sheegtay inay diyaar u tahay shaqo inay ka qabato Gaza, shaqo noocee ah iyana waan idiin hayaa. Dadkii la socday doomihii Israa'iil ay qabatay imisaa gacanteeda caawa ku hartay, imisayse maanta sii daysay oo dalalkooda u kala dirtay? Wararkii ugu dambeeyey waan idiin hayaa. Qaybaha dambe ee caawa barnaamijkana waxaynu ku soo qaadanaynaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay arrin ay ka yaabeen reer galbeedka oo uu sameeyey Ruushka. Tolow arrintaasu maxay tahay? Iyana barnaamijka ayaanu ku faaqidi doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii soo kordha wararana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashadda ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo Talaada ay soo galayso, barnaamijkuna waa kii saddexaad. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkii subaxnimo iyo kii galabnimo oo ay ku jiraan qodobo aada u xiiso badan. Balse caawa barnaamijkeena waxay ku bilaabaynaa maxaa kasoo kordhay shirkii. Weli wax wara oo soo kordhay oo wax natiija oo la gaaray ma jiraan, laakiin waxaa socdaan leeyahay shir la isaga kala dab qaadayo Xamaas iyo Israa'iil. Arrinkaa ayaa socda. Wafdigii weynaa ee Maraykankuna weli ma tegin oo uu hogaaminayay ninka la yidhaha Witkoff. Kolley waxaa la sugayaa berito wixii ka dambeeya in wadahadalladu ay weji yeelan doonaan, ama way burburayaan ama waxbaa un la isku raaci doonaa. Ninkii Trump ahaana koruu ka taagan yahay, xaalka haguu marayaa uu ku hayaa. Marka wixii soo kordha waa arki doonaa. Qodobka kale ee muhiimka ah caawa barnaamijkeenu kusoo qaadanayno wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Ayaa dardaaran culus waxa uu siiyey golihiisa wasiirada. Kow, dardaaranku muxuu yahay? Waa la isweydiinayaa. Haddaba goordhow telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa u sheegay golihiisa wasiirada inaanay afkooda kala furi karin arrin ku saabsan wadahadallada Gaza ee ka soconaya Sharma Sheekh. Ninkan wuxuu leeyahay afkiina ma kala furi kartaan, arrinta Gaza ku saabsan ma ka hadli kartaan. Marka waxaa leeyahay ujeeddadiisu maxay tahay? Dadka wax falanqaynaya waa dad aan caadi ahayn. Waxay leeyihiin wasiiradan kale awalba ma hadlaynba, iska tacbaaniin, laakiin laba ninuu ka wadaa aamusa leeyahay, Bin Khafiir iyo Smotrich. War waxa kan inta ay dhinac u baxayaan ha nagu hadlinee naga aamusuu ka wadaa. Marka jamlow ka dhigayaa, wuxuu leeyahay golaha wasiirada waxaa lagu soo rogay oo aan kula dardaarmayaa inaysan afkooda kala qaadin inta wada hadalladaasu ay war ka soo baxayo ka socda Sharma Sheekh. Marka waxaa leeyahay wax kalaba uma socdo, labadaa nin hawshooda ayuu u socdaa. Qodobka kale ee barnaamijka caawa aynu kusoo qaadanayno qodobada ninhan ka mid ah, hay-adda ICRC ayaa war ka soo saartay magaalada Berlin ee waddanka Jarmalka. ICRC waxay leedahay anigu shaqaa diyaar u ah. Yaa u shaqaynaysaa? Reer Falastiin iyo Israa'iil baa u shaqaynaynaa. Haye, maxaa qabanaysaan? Waxay leeyihin waxaan qabanaynaa ICRC haddaan nahay maxaabiistaa idiin kala gudbinaynaa sidii awalba ay samaynayeen. Waxaan sidoo kale samaynaynaa oon diyaar u nahay oo shaqaale u haysanaa gargaarka Gaza loogu talagalay inaan qaybinno oo dadka guryahooda ugu geyn. Marka hadda waxaa la yidhi gargaar la idiin diri maayo, u kaadiye, hay-ado kalea dhoobane, UNRWA iyo kuwo kalea jooge, haddiiba lagu heshiiyo adinka cidaan ahayn oo hadda wax kala gudbinaysa maxaabiista ma jirta, awalba adinkaa kala gudbinaye, bal u kaadiye. Marka meeshaan hawl badanaa socoto, mashaariic badanaa la kala tuurana. ICRC laftirkeeda xagga waxay ka aragtaa shaqo weyn inay meesha ugu jirto. Marka iyaduna waxay sugaysaa in marka hore xabad joojin la gaaro, marka labaadna in howlaha ku saabsan waktiga la kala wareegsanayo iyo waxa dhan iyadaaba wada hadalkeedu socdaa. Qodobka kale ee caawa barnaamijka qodobadaan idinku haya ka mid ah, Israa'iil waxaa la sheegay in caawa gacanteeda ay ku hareen 138, dhowr boqol ay marka hore qabatay dadkii doomaha la socday ee yiri Gaza ayaanu xisaarka ka qaadaynaa ama go'doominta ka qaadaynaa. Dadkii ay xirtay oo dhan hadda waa sii kala deysay. Maanta ugu dambeysay waxay deysaa lagu leeyahay 171 ayay sii daysay. 138 keliya marka gacanteeda ku hartay. Waa tii kuwii Turkida ahaa, wixii oo dhan kulli dowladii oo dhan laga kala qaaday. Inkastoo warar ay soo baxayaan la leeyahay siyaabo qaldanee dadka ula dhaqmeen intii ay gacanta ku hayeen, wararkaasuna way socdaan xoogay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay hawshaasu halkaasay maray, inkastoo hadda la leeyahay doomo kalaaba ku raba inay soo aadaan oo hawshooda socotaa isdiyaarinay. Marka sheekadaasu iyaduna wararkii ugu dambeeyay ayay ka mid tahay. Qadar xayeysiisha kadib asxaabay waxaynu u gudbi doonaa qaybaha dambe ee barnaamijka oona kusoo qaadanayno ninkii Zelensky ahaa oo ka yaabiyey reer galbeedka arrin uu sameeyey Putin.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Isniina oo Talaada ay soo gelayso, qaybaha ugu dambeeya barnaamijka aynu ku jirnaa. Ninkii Zelensky ahaa wuxuu leeyahay arrin yaab lahaan arkay oon haynaa. Maxay tahay arrintaas? Wuxuu leeyahay Ruushka hubkii uu nagu duqeeyey maalmihii ugu dambeeyey qaybo badan oo ka mid ah farsamada reer galbeedka ka buuxda. Sidee Ruushku ku helay farsamada reer galbeedka uu nagu duqeeyey? Diyaaradaha daroonka uu nalagu duqeeyey maskaxdooda iyo qalabkooda iyo waxooda waa Switzerland iyo Ingiriiska iyo waxaas, Maraykanka qor waxyaabo uu sameeyey, Chines waa ku jiraa, dowlado kale, Korea waa ku jirtaa, Jabaan waa ku jiraa, dowlado badan oo reer galbeed, Hollandesa ku jira, waxyaabo badan oo reer galbeed ka buuxaan ayuu Ruushku nagu soo weerarayaa. Siduu ku helay Ruushka? Annaga ma heli karno. Ruushka suu ku helay? Marka dood kululaa ka taagan. Marka waxay leeyihiin wararkii ugu dambeeyey, marka wuxuu sheegayaa Zelensky duqaymihii dadkeenna ugu dambeeyey lagu laayay reer galbeedka alaabtiisana loogu laayay. Qidcadaahayna le jajabkii diyaaradihii iyo wixii o dhan markaan soo aruurinay, farsamadana laku baabiyey waa tii reer galbeedka. Sidee marka ku dhici kartaa Ruushku farsamada reer galbeedku inuu helo? Yaa u gudbiyey? Yaa u geeyey? Waa in baaritaan la sameeyaa. Dowladda Ruushka la shaqaysa oo farsamadan u gudbisay yaa waaye? Ruush warka afkiisa u xiran, ma hadlaayo. Yurubtii kale way yaaban yihiin, caddaymihiina tusa ay ku hayaan. Sidee wax u jiraan? Sidee wax u jiraan? Ma mar hore Ruushka adeegtay, cid u geysayba waa loo geeyaa laleeyahy. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkayga caawa. Waxaan filayaa inaad daawateen barnaamijyadii subaxnimo iyo kii galabnimo. Weliba kii galabnimo aada u xiiso badnaa, shuruudihii laga yaabay ee ay galabta miiska saareen Xamaas ayaa ku jiray. Marka waad daawan kartaan barnaamijkii galabta, isaguna aada u xiiso badnaa. Inta daawatay way ku mahadsan yihiin. Caawana barnaamijkii waa naga intaa. Laygareeya oo sheergareeya, fakar iyo aragti waxaad haysaana ka dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.